Dagaalkan inuu dardar socdo haddii la rabo, gole wasiiro cusub iyo ra-iisul wasaare cusub hala keeno, because fiiri, kuraastiyaa lala fadhiistay, sheekh, kuraasti waa lala sexday, airconditionaa la shitay, gurigaa lasoo xirtay ilbaabkiisi. Khatartan taas waa ka weynta.
Waa tahay.
Al-Shabaab haddaan lala dagaalamin, waddankay la wareegayaan, cadow waay.
Laakiin Cabdisitaarow, dagaalka waxa uu leeyahay itijaah iyo hay-ado loogu talagalay inay hogaamiyaan. Wasaaradda gaashaandhigga ka mid a, taliska nabad sugidda, taliska militariga, booliiska iyo laamahan kale ee ammaanka ee qusaydo hawshan. Wasiirka deegaanka iyo wasiirka qorsheynta waxba kama gelin, soo maha?
Adiga haddii mukeef qol gasho, mukeef ku shidato, waa qaboobay, soo maa?
Waa tahay.
Dadkan waa inay Mukokori loo wada diray ahayd. Dagaalka hufnaan iyo karti iyo aragti cusub lagu soo abuuro looma dirin, ma aho?
Waa tahay.
Looma dirin, ma aho? Dayaca imaaday iyo kuraasta lagu fadhiyo waa isleeyihiin.
Waa tahay.
Been ma rabo inaan kuu sheegaan, waxayna talena waa iga yihiin, xogna waa iga tahay.
Waa tahay. Aad ugu weyn xukuumadda saare adigu.
Xukuumadda wax kasta mas-uulka ah.
Laakiin madaxweynaha ka sarreeya haddii uusan u jeedin in aysan wax ka soo socon meeshaan, wuu bedeli karaa.
wasaaraha Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadday isku fiican yihiin, inay isku fiican yihiin lii sheegee, may tashadaan, tala fiican keenaan.
Waa tahay. Laakiin haddii madaxweyne uu ku qanacsan yahay in xukuumaddii fadhiidka ay meesha u fadhiso, eed asaga fula, soo maha?
Absataar maqan ahay marka.
Waa tahay. Dagaalka Al-Shabaab baa soo hadal qaaday. Waxaan ognahay halka ay wax marayaan in Hiiraan, Moqokori, Ceel Qooxle oo aan ogeyn in 2022-dii uu dagaalku ka bilowday in laysla taagan yahay. Bal noo waran jihada dagaalka ee dalka Al-Shabaab lagula jiro, siduu kula muuqdaa?
Al-Shabaab la dagaalankiisii si fiican oo furan oo dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin looma gelin.
Waa tahay.
Al-Shabaab la dagaalankiisii waxaa lagu sii daayey beesha Xawaadle.
Waa tahay.
Hogaamiyihii beeshaas hogaaminayena xilka yaroo asiga ku hogaaminaya ayaa laga qaaday.
Waa tahay.
Waana Sambaloolshe. Marka waxaan rajeynaa dadkaas dagaalka ay ku jiraan waa dagaal xaq ah. Waxaan jeclaan lahaa in lagu kaalmeeyo haddii ay Soomaalina ma jirto.
Waa tahay. Dowladdu doorkoodii ma gabeen?
Dowladda doorkeedii wax kasta ay qaban lahayd, hogaamiye meel jooga xilka qaadistiisa ayaa waqti ka qaadana.
Waa tahay.
Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay wuxuu ugu imaaday nin la yidhaha Umar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Wuu ka qaaday. Wuxuu u dhiibay Madaale, wuu ka qaaday. Wuxuu u dhiibay nin aan arkay baraha bulshada in loogu yeero Abaa Khaliifa, I don't know magaciisa hadda ma xasuusto.
Waa tahay.
Amiir Maxamed Axmed Amiira la yidhahdaa, waa laga qaaday. Hadda Muungaabaa la keenay.
Waa tahay.
Doorashadii qofii cod Amiira soo bilaabay diiwaangelista.
Waa tahay. Codka iyo maamulka gobolka waxa ka qaldan waan eegi doonaa. Arrinta dagaalkan ku jirnaa, waxaa tiri madaxweynuhu waxa uu xilka ka qaaday hogaamiyihii beesha
hogaaminayay.
Laakiin taliyaha nabad sugidda uu ahaaye dagaal beeleed ma uusan hogaaminayn Sambaloolshe.
Isagaa isku qasay, laakiin fursad Xawaadle fursada u ahayd in Sambaloolshe xilka uu sii hayo.
Waa tahay.
Way niyad jabeen.
Waa tahay in
Xildhibaanadii Xawaadle booskaas buuxin lahaayena ma buuxinin.
Waa tahay.
Oo tabar ma hayaan. In rusku sheegaa la rabaa.
Xagee ka qaldan yihiin marka?
Waxay wax ka qaldan yihiin dowladdu, qofka xilka haaya, shaqadana haaya, niyadday ka dilay.
Waa tahay. Waxaan ognahay in dagaalka markii uu bilowday dardar uu ku socday oo ilaa iyo Aadan Yabaal ilaa Xarardheere la gaaray. Hadda waxaan ognahay in Aadan Yabaal laga soo tegay, Moqokori laga soo tegay, Tardo iyo la isku haysto. Maxaa sababa in jabka intaas la eg, haddii aanba jab ku tilmaami karno, inuu dhacay?
Niyow, hadda ka horaan xarunta TV kugu sheegay, golaha wasiirada 75 ilaa 65 ay kor usii dhaafayaan marka laisku daro wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha.
Waa tahay.
Hal wasiir oo qabiilkiisi kursi ku matala dagaalka Al-Shabaab si sax ah u geliyey ma jiro.
Waa tahay.
Marka 70 qof oo meel ku fadhida oo mashaar $11,000 qaata, dadkiisana oo hogaaminayay uusan dagaalka oo xaq u dirarka uusan gelinin, aniga waxaan isleeyahay dagaalkan inuu dardar socdo haddii la rabo, gole wasiiro cusub iyo ra-iisul wasaare cusub hala keeno.
Waxaan hala bedelo.
Doorashooyinka si loo qabta, la dagaalanka Al-Shabaabna si loo wado hawshooda.
Waa tahay.
Because fiiri, kuraastiyaa lala fadhiistay, sheekh, kuraasti waa lala sexday, airconditionaa la shitay, gurigaa lasoo xirtay ilbaabkiisi. Khatartan taas waa ka weynta.
Waa tahay.
Al-Shabaab haddaan lala dagaalamin, waddankay la wareegayaan, cadow waay.
Laakiin Cabdisitaarow, dagaalka waxa uu leeyahay itijaah iyo hay-ado loogu talagalay inay hogaamiyaan. Wasaaradda gaashaandhigga ka mid a, taliska nabad sugidda, taliska militariga, booliiska iyo laamahan kale ee ammaanka ee qusaydo hawshan. Wasiirka deegaanka iyo wasiirka qorsheynta waxba kama gelin, soo maha?
Qorsheynta waa qorsho. Wasiirka deegaankan adaabi sheegaa, deegaanada dagaal ka socdaan wasiirka deegaanka u yahay. Rooba imaana, waxaa lagu leeyahay wasiirka isbeddelka cimilada. Ciidanka imaanaya cimiladooda iyo isbeddelka iyo roobka iyo waxa sababay iyo teendhooyin in loo geeyo, soo maa? Hal wasiir aan qusaynin la dagaalanka Al-Shabaab ma jiro.
Waa tahay.
Waxay isla socdaan horumarkii dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada.
Waa tahay. Waxaa tilmaamtay in isbeddel loo baahan yahay si dagaalkan loo dhaqaajiyo oo weliba xukuumadda dhan la rido. Waa taxta sifir dabcan, waa hoosa laga soo bilaaba hawsha.
Ra'yigeyga waa madaxweynaha wuxuu qabaa asay u taallaa. Ani muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Ra'yigeyga waxay tahay sida dagaalka Al-Shabaab loo dardargeliyo, doorashooyinkan loo qabto, xukuumad wax dardargelisa oo dadkan kuraasta la jiiftay ka fiican in la helo waa, sheekh.
Si dagaalka loo
Soomaalida run ma rabto, ani mar kasta runaan sheegaa.
Waa tahay. Si dagaalka loo dardargeliyo, madaxweynuhu wuxuu bedelay wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Fiqiyaa la keenay. Muxuu Fiqi kusoo kordhiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo howlihii horyaale?
Fiqi iyo Jaamac Fiqiya lama caamilka beelaha ku fiican.
Waa tahay.
Waa oday.
Muxuu soo kordhiyey marka?
Wuu socdaa howshiisa.
Laakiin muddo u magacaaban yahay, waxna kama hayna ilaa hadda.
Fiiri, ani hadda fiqi ma ihi, laakiin khibrad amni haddii la yidhaahdo, taliyihii wuxuu soo noqday nabad sugidda.
Waa tahay.
Nin oday ah oo beelaha xiriir la leh waay. Ani waxaa laga yaabaa wixii asi ku shaqayn lahaa Wixii asi ku shaqayn lahaa inuusan helin.
Taagan? Maxay yihiin waxaas?
Dhibaatada waa xukuumadda
Waa tahay.
iyo dadka kuraasta ku fadhiya, qabiiladooda dagaalka ma geliyaan.
Marka waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha ciladu ka jirtaa. Haddii aad leedahay wasiirkii oo Fiqi ahaa wuu fiican yahay, laakiin xukuumaddii cilad ka haystaa, ma ra-iisul wasaaraha ciladu?
Sideedaba adiga haddii mukeef qol gasho, mukeef ku shidato, waa qaboobay, soo maa?
Waa tahay.
Dadkan waa inay Mukokori loo wada diray ahayd. Dagaalka hufnaan iyo karti iyo aragti cusub lagu soo abuuro looma dirin ma aho.
Waa tahay.
Looma dirin ma aho. Dayaca imaaday iyo kuraasta lagu fadhiyo waa isleeyihiin.
Waa tahay.
Been ma rabo inaan kuu sheega aniga. Waxayna talena waa iga yihiin, xogna waa iga tahay.
Waa tahay.
Fiiri, 20-ka bisha hadda golaha samata bixinta ayo madaxweynaha shiraay, hadday doorasho ku heshiiyaan, xukuumaddii fulin lahayd aawo? Tan soo maa? Tan doorasho jaabkeeda qofii cod ay ugu yeertay wadataa.
Waa tahay. Arrinta dagaalkan ku jirnaa, shalay waxaan arkaynay saraakiishii iyo khubaradii hay-adaha ammaanka oo ay generaaladii waaweynaa ku jiraan oo Jasiiro shax ku cabayo, mar lasoo duuba isagoo uu la sawiran yahay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif. Madaxweynaha waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan uusan daacad ka ahayn, sababtoo ah dadkii wax ka galaba uu dhar shibila u geliyey ee ay hoteelada kubishin ku cabayaan oo aan dagaalkiiba dadkii ku habboona aan la geyn. Soo lama dhihi karo cilada ugu weyn madaxweynaha dhankiisa ka jirtaa?
Cabdi
Meesha aad xukuumadda dusha ka
Cabdixafiidow, midaan ku sheegaa, sarkaal waa la magacaabaa.
Waa tahay.
Sarkaal wuxuu u baahan yahay siyaasadii lagu gelin lahaa dagaalka. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu imaaday taliska nabad sugidda laba qof misku bedeshay.
Waa tahay.
Waxay isku bedeleen taladooda ayaga ma leheen. Wax wax sameeya waa siyaasadii.
Waa tahay.
Wax wax dhaliya waa siyaasadii. Ani sarkaal Jasiire fadhiya oo kofey cabaaya oo shaah cabaaya waxba uma arko. Sarkaalka haddii bax shaqadaada aada la dhihin oo siyaasadii lagu howlgelin lahaa uusan haynin, lacagtii lagu howlgelin lahaa uusan haynin, rasaastii lagu howlgelin lahaa uusan haynin, waa ku khasbiya inuu ciyaalkiis la joogo oo Jasiirin kofey ka cabo. Waxay dhibaa male, inkastoo sheekada kofeyga aan hore ugu soo hadlay.
Dalkan dagaal ku jiraa laakiin.
Dagaal ku jiraa. Dagaalkii fiiri, waa kugu soo celinaa. Dagaalka saraakiisha ay galayaan asal waxa u ah siyaasadda.
Waa tahay.
Taliyaha booliiska yaa magacaabo? Golaha wasiirada, soo maa?
Waa tahay.
Golaha wasiirada maxay ka shaqeeyaan? Siyaasad. Taliyaha nabad sugidda yaa soo magacaabo? Golaha wasiirada. Maxay ka shaqeeyaan? Siyaasad. Taliyaha booliiska iyo taliyaha militariga yaa soo magacaabo? Golaha wasiirada. Maxay ka shaqeeyaan? Siyaasad. Wax kasto adigaa ila hadlaayo, telefishinka Somali Cable jooga, ajandaha aa ku shaqaynaysa iyo qorshayaashaadi waxaa iska leh wasaaradda warfaafinta. Siyaasadda meel aysan gelaynin male.
Waa tahay.
Waa ku dhex meeraysanaya, isbitaaladay gelay, wasaaradda caafimaadka ayaa asal u ah. Wax kasto dhaqaaqo, shimbir haddii dhaqaaqdo, duurjoog soo maa?
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa iyo duurjoogga ayaa shaqadeeda tahay.
Waa tahay. Waxaan ogeyn Aadan Yabaalo oo laga soo baxay Moqokori iyo waxaa ku xigay magaalooyinka kale Hiiraan. Xagee u socdaa dagaalka? Xagee loo socdaa? Ma laga yaabaa in Beledweyne iyo Muqdisho la isugu yimaado?
Xaggee loo socdaa iyo xaguu ka socdaa dagaalka hadday noqoto, dee 10 farooda Ilaahay ku siiyee, madaxweynaha 9 bilooda u dhimane, 9-ka bilood bishii tagtab gacantaada ku xisaabso.
Waa tahay.
Waa kuu sheegay wax kasta siyaasadda asal u ah. Fiiri magaalada Muqdisho hadda soo ma joogno, maxaa ka jira? 20 degmaa ka jirta.
Waa tahay.
17 ay ahaayeen, waxaa lagu soo kordhiyey saddex. 20-ka guddoomiyaasha degmooyinka ayaa jiheeya siyaasadda caasimadda.
Waa tahay.
Degmooyinka qaar guddoomiyaasha qaar ma degano meelahay degmada ka yihiin, meel kale degan yihiin, degmo kale waxay ku yihiin qaxooti.
Waa tahay.
Dadka siyaasadda ka shaqeeya ayaa la rabaa dadka xilka haya inay qaaweeyaan, jiheeyaan.
Waa tahay.
Jiheyn ma jirto, sheekha.
Aad ugu weyn xukuumadda saare adigu.
Xukuumadda wax kasta mas-uulka ah.
Laakiin madaxweynaha ka sarreeya haddii uusan u jeedin in aysan wax ka soo socon meeshaan, wuu bedeli karaa.
wasaaraha Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadday isku fiican yihiin, inay isku fiican yihiin lii sheegee, may tashadaan, tala fiican keenaan.
Waa tahay. Laakiin haddii madaxweyne uu ku qanacsan yahay in xukuumaddii fadhiidka ay meesha u fadhiso, eed asaga fula soo maahan?
Absataar maqan ahay. Marka madaxweynaha iyo wasaaraha hadday isku qanacsan yihiin, ani waxa i weydiisaa runta ka sheegaa.
Waa tahay.
Maqan ay ummaddana inaa majaamilo iyo been iyo ii dheh aan u sheego ma fiicna.
Waa tahay.
Because dadkan dad Soomaaliyeed waay. Ilaahay waxaa maanta i gaarsiiyey nin dhalinyaro xaalad dalka wax laga weydiina inaan ahay. Haddii anoo Soomaaliya muwaadina dhalinyaro ahay aan faataale iyo been iyo majaamile kuu sheego, waxba ma tarayso. Waa inaan run kuu sheegaa.
Waa tahay.
Ha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.